Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyay howlo shaqo u joogay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa saaka kala diray gaadiidkii iyo shaqaalihii howlwadeenadii ka qayb qaadanayay diiwaangelinta codbixinta ee degmooyinka galbeedka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Garadag iyo Ceel Afweyn iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana munaasabad kooban lagu qabtay xarunta maamulka gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Komishaneer Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar ayaa wuxuu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta codbixinta, isagoo guud ahaanba bulshada deegaanadaasi ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Annagoo ah guddiga doorashooyinka qaranka, waxaanu maanta sameynay deploymentkii ama kala diristii goobihii codbixintu ka dhacaysay ee gobolka Sanaag, oo ahaa degmada Ceel Afweyn iyo degmada Gar Adag, oo ay ka bilaabmi doonto berri 6da subaxnimo. Shalay waxaanu diray afar goobood oo ahaa oo ku yaalay meelaha aadka u fogfog, oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin nabadgelyo ku gaadhay. Intii kalena badankeedii iminka goobahoodii way gaadheen, nabadgelyayna ku gaadheen. Waxaa Ilaahay baa mahadle noo fududeeyey arrinta iyada ah. Waxaan marlabaadka u mahad celinaynaa guddiga maamulka gobolka Sanaag, guddiga nabadgelyada gobolka, maayarka degmada Ceerigaabo iyo dhammaan howlwadanadii sida hagar la-aanta hawsha iyada ah noola fududeeyey. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa shacbiga degmada Gar Adag iyo degmada Ceel Afweyn ee ka dhacayso diiwaangelintaasi, oo run ahaantii u heelanaa, iyagana aanu la soo kulannay, shirar gaarana la soo qaadanay. Waxaa kaloo iyana mahad leh shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka ee labadaa degmo oo habeen iyo maalin iyana hawshooda u heelanaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in hawsha berri inoo bilaabmi doonta khayr Ilaahay inoogu bilaabo, inoogu dhexaysiiyo, inooguna dambaysiiyo. Dadweynaha waxaan farayaa diiwaangelinta inay ka faa'iidaystaan. Goob walba codku waa yaallaa, wax weliba u dhan yihiin, inay ilaashadaan waqtiga, inay ilaashadaan nabadgelyada, inay dadka shaqaalaha ee cusub ee u yimi iyana ay la shaqeeyaan oo taageeraan dhammaantood. Waxaan u sheegayaa dadka isdiiwaangelinaya inay yihiin ugu horreyn dadkii gaadhay da'da isdiiwaangelinta 15 jir iyo wixii ka weyn, marka laga soo bilaabo 16kii 2016kii doorashadii diiwaangelintii u dambeysay ee dhacday. Waxaa kaloo xaq u leh dadkii aan isdiiwaangelin isdiiwaangelintii hore. Waxaa kaloo isdiiwaangelin karaa dadkii isdiiwaangelintii hore laba jeer isdiiwaangeliyey ee kaarhkoodu ka gubtay, mar labada ayay iminkan xaq u leeyihiin inay isdiiwaangeliyaan. Ha laga faa'iidaysto.
Waxaana sidoo kale dhankiisa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo guud ahaanba bulshada deegaankaasi ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana diiwaangelintaasi ay si mugla uga qayb qaataan.
Muddada ay doorashada diiwaangelintu socoto, in la ilaaliyo nabadgelyada, la isu dulqaato mararka qaarkood meelaha, maxaan ku dhahdaa, cidhiidhigu ka dhacayo marka la isdiiwaangelinayo, in la isku dulqaato, nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyada, maxaan ku dhahay, dadka, maxaan ku dhahay, diiwaangelinta sameynaya commissionka ee meelaha jooga ee sanduuqyada la socda, in iyagana xaq dhowr goob kasta ay martibaa la joogta u shaqaynaysa iyaga, inay iyaguna, maxaan ku dhahay, si fiican usoo dhoweeyaan. Qodobka labaadna waxa weeye in la isdiiwaangeliyo. Diiwaangelintani waxa weeyaan waa tii mustaqbalkaaga degmadaada aada codka ugu kordhin lahayd ee aada berrita xildhibaanadaada iyo, maxaan ku dhahay, ama deegaan ama, maxaan ku dhahay, heer baarlamaan aad ku dooran lahayd weeyaan. Marka qof walba oo maanta u baahan inuu isdiiwaangeliyo oo shuruudaha lasoo sheegay ku xidhan, sida qofka 15 jir ka weyn iyo qofkii marka hore aan isdiiwaangelinin iyo ka labada jeer dhabalkuu ku dhacay laga kansalay, dadkaasi ay dib isku diiwaangeliyaan. Kuma jiraan dadkii hore isku diiwaangeliyey, ha ogaadaan. Qofka marka hore isdiiwaangeliyey ee kaarhka diiwaangelinta saxdaa haystay, hadduu kaarhku ka lumay, kaadhasha lumay mar kale ayay insha Allahu yeelin doonaan oo loo bedeli doonaa. Iyo ninka kaarhkiisa bedelanaya ee halkuu marka hore ka codaynayey ka bedelaya ee raba maanta inuu meel kale, maxaan ku dhahay, codbixintiisa u bedesho, commissionku isagaa dib inoogu soo sheegi doonaa. Laakiin maanta
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel, sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.